Kastayaatababe ifkan kuugu jeclayabe harxan walinimo iwabe talahaano agwayno nagu si adduun.
Alla walaal soo carara. Waxaa ku farxay maantay oo ku farxay hadda kahor waataa inaan la wadaagayna Xiis Xaraga soo taariibtayadii cunugeedii. Ilaahay Yurub uu nabad keenay iyagoo nabad qabo cunugeedii, iyadoo caafimaad qaba. Rabbi waa nabad keenay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Hooyo geesiyada maalinta waa inii sheeg, waxaa ku dhahay hooyo kartile unbaa ku dhiiran karta inay cunugeeda la noolaato ama la dhibaato. Nolosha Ilaahay baa haya, geeridana Ilaahay baa haya, laakiin ilmahaaga inaad ku tacabtid haddaa mar hooyo noqotay geesinimada kamid tahay go-aamada qaadanaysid. Ilaahayna go-aankeyga waa u nabadgel, waa u hirgeliyey iyadoo nabad qabta iyadii wiilkeeda baa Ilaahay keenay Yurub ee hadda cagaha soo dhigtay. Waxaan ku leenahay saaxiib macaan, kusoo dhawow Yurub. Waxaan ku rajeynaynaa nolol qurux badan adigii wiilkaaga. Dee nolol igu soo orada kuma sugayso, nolol adag baa ku sugaysa. Nolosha inta noloshii intaa soo martay midka adag baa qurbaha kugu sugaysa. Waxaan ku rajeynaya hooyo adag inaad noqotid, waaba tahee aad iska adkayso. Yurub markaa imaatay aad dhexda xiratid noloshaada, adiga cunugaaga aa meel saartid. Ilaahina kuu fududeeyo. Dulqaad bay u baahan tahay. Qofku markuu Afrika joogo waxa uu sawiran iyo waxa Yurub markuu yimaado uu la kulmayo aad bay u kala fog yihiin. Mararka intuu qofka cusub yahayna waxyaalo badan waa intuu qofka nolosha ka dhaco, because wuxuu sugayay ma waxaan ahayn buu u imaadaa. Waxaa ku rajeynayaa inaad la qabsan doontid, waana la qabsan doontaa. Soo dhawow Yurub, kusoo dhawow insha Allah. Jarmalka haddaad timaadid dee isoo raada dad aagayga timaad.
Xiis Xaraga loogu soo dhaweynaya sidaa aragtay dalka Yurub. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaana layfafkaa sidaa aragtay loogu soo qorayaa, laleeyahay Baaba Amiir, Amiir maxaa u inkirtay? Amiir aaway? Aniga Nimcaan Hilaac markaan gabadha arko aad baan uga xanaaqaa shaksiyaddiisa. Xitaa ma aha fanaan oo keliya. Aniga dadka heesaha badanaa dhegeysta ma ihi, dadka ma ihi. Yani waxaa weye maanta fanaaniinta aad iyo aad waxaa weye u taageero. Yani I'm not fan of fanaaniin, lakini I'm fan of xusnul khuluq. Marka la yidhahdo aniga waxaan aad iyo aad fans ugu ahay dabeecadda wanaagsan. Qofka fanaan asagoo ay dabeecad wanaagsan yeelan karaa, dabeecad xunna yeelan karaa. Aniga midda wanaagsana mar walba qofka ka doorta aana ku qaataa. Fanaanka loo yaqaano Nimcaan Hilaac, fanaanka isaga ah markaan Xiis Xaraga arko wuu igu soo dhacaa. Hal su-aaloo keliyaan isweydiiyaa, su-aal labaad maaha. Halka su-aaloo isweydiiyaa waxay tahay: Nimcaan Hilaac maxaa ku kalifay inuu inkiraa gabadhiisii yareed, muxuu ahay, gabadhii ilmaha uu ka dhalay iyo wiilkiisii yaraa inuu inkiraa maxaa ku kalifay? Su-aashaan isweydiiya waa midaas ayada ah. Nimcaan Hilaac arrintu hadday tahay sida ay sheegeen reerkii muxuu ahay Isaaq ay yidhaahdeen, reerkii Idoor asaga Nimcaan Hilaac ula baxay, reerkii yaryarka ahaa, haddii waxa ay sheegeen hadday runtahay oo yidhaahdeen gabadha ayada wuxuu u guursado ilmaha uga dhalay oo weliba haddana ugu inkirayaa nacayb uu waxa weeye Isaaq nacayb uu u qabo, hadday taa ayada waxaa weye ay jirto run tahay, Nimcaan Hilaac shaksi waxaa weeye dadka ay u yaqaanaan fanaan karti leh ayuu agtooda ka ahaa. Laakiin haddii ka bilaabato wuxuu noqonayaa fanaan lamid la dabci ah kuwa maanta TikToka ka tuugsada, ka caaytama meelahaas. Waxaa weye gebi ahaanbu xikmad darradii waxaa weye dhaqan xumada la joogaan uu yani lamid yahay Nimcaan Hilaac. Gabadhan ilmaha isaga inuu ka dhalay way caddahay, ilaa haddeertaan cid aana aaminsanin ma jirto, waayo gabadhan ayada ah wuu guursaday, reerkoodii baa siiyeen. Weliba reerkooda qaar ka mid ah gabadhan abtiyaasheeda xitaa inay hadda kahor soo fadhiisteen, weliba halkan ay idiin soo saara ogeydeen, oo weliba xitaa ay dhaheen Nimcaan gabadha ayada sidii waxaa loo siiyey gabdhaha Soomaaliya loo soo doonan jiray, loo guursan jiray. Isagaana yidhi gabadha ayada ah baraha bulshada wax la yidhahda iska ilow, xaas baa ii joogto. Gabadha inkastoo iyada laftirkeeda ay qalad ku lahayd oo waxaa weeye hadda maalmahan dambe social media sababta arooska loo keeno waxaan u ogaadaba inay tahay inaysan wax kale ahayn oo ay tahay in yacni waxaa weye social media caddayn uu yahay. Social media awal waxaan dhihi jiray maxaa aroosyada loo keenaa, maxaa loo gurbaan tuntaa, maxaa meela qaar isku soo istaajiya? Laakiin waxaan ogaaday inay caddeyn tahay, muhiimadna ay ku jirto. Gabadhan waxay ku qaldaneed Xiis Xaragaa inay tiraahdo haye waa diyaar, isagoo weliba Nimcaan Hilaac cotana fanaan uu yahay. Waxaa weye Nimcaan dabeecaddiis maanta ninkii arka nin karti badan, nin yacni waxaa weye maanta oday ah, Nin mas-uuliyad maanta waxa aan dayacaynin, waxyaabaha qaarna aan ka kaftamay inuu yahay waxaan dadka dhex akhrisanaya. Laakiin tan waa ku fashilmay Nimcaan Hilaac. Tan ayada ah Nimcaan waa ku fashilmay. Wuxuuna ugu fashilmay gabadhan sidii wuxuu u guursatay gabdhaha Soomaaliyeed loo guursan jiray. Wuu doontay, aabihii baa waxaa weeye ee gabadha ayada la doonay, reerkii looga doonay, ilaa hadda way joogaan. Gabadhaa reerkeeda, aabbaheed, hooyadeed, dadka walaalaheed, dadkii o dhan oo joogaa looga doonay, waa la siiyey. Arooskeeda si private buu u dhacay, cid camera ka duubta ma jirin, cid labadooda isku ag aragta ma jirin. Keliya waxaa la arkay magaalada Muqdisho had ka hor inay ugu tagtay isagoo joogo, halka ayada ku wada kulmeen. Halka ayada markuu guursaday ay ugu tagtayna waxaa halka ayada gabadha waxa ilmaha ugu soo waxa calool galeen ay halka ayada markay waxa ugu soo calool galeenna, kadibna aysan ku laaban halka ayada. Dhowr jeer uu kusoo laabtay ay u tagtay, halkaa kula kulmaysay gabadhana. Laakiin waxa weeye ku nooleed Somaliland iyo dhanka Hargeysa ay ku nooleed. Laakiin gabadhii Nimcaan Hilaac wuxuu ula dhaqmay si gunnimo leh oo weliba maanta aan loola dhaqmin. Xaaskaygaan ka baqayaa ee waxaan rabaa inaa adiga hoos kaa guursadaa, ayada laftirkeeda sababtii u aqbashaa ilaa hadda la yaabane. Intaa waxaa kasii daray, Nimcaan waxaa la sheegay gabadhan markii hadda tahriibaysay ee dalka Yurub ay gelaysay inay u tahriibtay ee waxaa weye si ay nolol u raadsataa. Laakiin Nimcaan waxaa loogu sheekeeyey in gabadhan ayada hadhow dee xagga tagto asa caqabad ku noqonayso, dacweynayso, maxkamad ku furayso, oo weliba yacni waxaa weye marka ayada gabadha ayada inuu ilmahan inkiray isaga uu ka dhalayna in yacni waxaa weye marka ayada yani waxa weye ku dacweyn doonto. Nimcaan gabadhan Libiya iyadoo joogto waxaa la sheegay inuu xitaa shirqool meesha ugu dhigay oo si yani gabadhan aysan usoo gudbin dalka in dib loogu celiyaa, la cabsigeliya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Shirqool kolley uun cabsigelin waxa ku saabsan. Marka aniga waxaan arkooday oo ii soo baxa wuxuu yahay Nimcaan inuu yahay qof khayrul mas-uul ah, qof inuu yahay aanan wanaagsanayn markay timaado mas-uuliyaddan. Mas-uuliyaddan Nimcaan waa ku fashilmay. Mideeda kale, Snapkiisa qoraalkaad ka hor uu kusoo qoray markii la yidhi xaaskiisa ayaan ayaa soo qortay gabadhii Dhulbahante, aniga markaasaa Nimcaan waxaa yidhi Nimcaan waa ragga aanan ayaga talada waxaway wadan karin wey, waa ragga mas-uuliyadda iyaga aanan qaadi karin wey, oo waxa weye ay dumarka hoggaanku hayaan. Sababtaan u irin wax kale ma ahane, gabadhan inuu asaga guursado sababta ku diidaan la yaabanahay. Gabadh haddaa guurso waan guursaday, haddaa ilmo ka dhasho waan ka dhalay. Xaaskaaga hore hadday waxa weeye wax walbo abaal ay ku gashay, inaa xaas labaad guursataa, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inkastoo maanta aan la barbardhigayna shakhsiyaadka dunida maanta ku nool iyo Nimcaan iyo kuwa kasoo agdhowo, haddee Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu guursatay ku dhawaad 10 xaas buu guursaday. Sidaa ay tahay, Khadiija, ummuna Khadiija, waxay ahayd yani haweeneydii Nabi Maxamed sal ly slam kafaala qaaday ahayd, haweeneydii ganacsiga Nabi Maxamed sal ly slam waxaa weeye ayada markaa ku jirtay inta badan, yani waxaa weye uu qaybo ka haye ahayd. Haweeneydii waxay ahayd nebiga yani ragga u sarraysiisay ahayd in terms of markii loo financial iyo waxaa weeye yani waxaa weye dhisid xagga yani waxaa weye isaga dhan dacwana yani waxaa weye in badan ka taageeraysay. Ayadoo intaasoo abaal u gashay, haddana muusan nin abaalka artay ku gashay hala guursanin. Sunnadii yani Rasul sal slam Nimcaan ayuu qaaday, laakiin sunnadii asagoo qaaday waxaasoo dhan og diiniyan waxa meel walba ku saxan yahay iyo haddana wuxuu yani soo istaagay xaaskayga abaalka ii gashay inaan burburiyo, aan abaallaan ugu gudo ma rabo. Marka Nimcaan wuxuu qaaday tallaabaan wanaagsaneyn, tallaabo lagu wada farxin, tallaabo cid walba caragelisuu qaaday. Marka waxaan leeyahay Nimcaan wuxuu noqday shaksi aad daciif u ah markay noqoto meesha ayada. Marka waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac way wanaagsaneed inuu waxyaabahan in badan uu ka fiirsadaa. Muuqaalka taan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.